الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا.
Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ummadda islaamka qiimo weyn ku leh oo maalmaha Ilaahay sharrifay ah. Waxaan marka hore hambalyo guud u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meelay joogaanba, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, shacbiga reer Somaliland gudaha iyo dibaddaba jooga, dhammaan hay-adaha qaranka kala duwan, ciidamada qaranka ee nabadgelyada kala duwan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa Ilaahay bisha bisheeda ama ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaadhsiiyo. Dhammaanteen waxaa Ilahay inooga rajaynayaa camal cimrigeennoo dheeraada iyo camalkeennoo suuban. Sidaa la sheegay, culimmadu inoo sheegtay, haddaynu nahay reer Somaliland, maanta waxaynu haysannaa nimcooyin aad iyo aad u fara badan, nimcooyin aad iyo aad u fara badan oo ah laynooga baahan yahay inaan ku shuhri dhaqno. Ilaahay nimcadda ku siiyey wuxuu inoo siiyey inaan ku shuhri dhaqno. Lain shakartum laasiidanakum, Ilahay yidhi, walain kafartum lacadaabun aliim. Walaalayaal, waxaan is leeyahay maalintii halkan aan joogno ciiddii hore waxaan ka hadalnay inay nagu soo socotay doorasho. Ilaahay waxaan ka baryaynay Ilaahay nabad inoogu rido. Ilaahay wuu naga aqbalay, nabad bay noogu dhammaatay. Nabaddaasi waa ta mar walba aynu Ilaahay nagu mahadnaqna ah. Haddaynaan nabad haysanin, lana shaqaysan maayo, lana cibaadaysan maayo. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, mar walba heegan u tahay, waxalle wixii shacabka dhibaato ku ah inay dagaal kala gasho. Maanta waxaan dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadkaa la sheegay, hadduu yahay qaadka oo sida xun loo isticmaalayo, hadday tahay xashadda, hadduu yahay khamri. Xukuumaddu waxa le wixii taalkeeda kalama hadhayso. Waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolaba ku bixiso sidii mujtamacan looga badbaadin lahaa mukhaadaraadkaas oo baabbiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay, dhalinyarteennii soo kacaysay baabbiinaya. Way ku taagan tahay xukuumaddu. Haddaad shacabweynitii, waxaa laga rabaa inaad ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalankaa khamradda iyo xashiishadda, maandooriyaha, inaad ku garab joogsataan ciidanka, ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horreeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtiri lahaa ama looga hor joogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya. Waad og tihiin mukhadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiye waa kow qoysaskeenii. Haddaad dib u fiirsaan maanta qoysaskeenna, intaas oo sharafa iyo karaama iyo aroos baa dhacaya.
Waxaad arkaysaa sanad gudihii, 2 sano gudihiina reeraha burburaya. Waxaa u sababa reeraha burburaya wax kale maaha, dabeecad iyo dad isafgaran waaye maaha, waa mukhaadaraad waxa reeraha duminaya. Waxayna inta badan ka imanaysaa mas-uuliyad darradaasi xagga ragga oo dhallinyarada ah, oo baalkaasi qaad waaba waxa la yidhi waa qaad uuba qaadanayaa. Kolkuu inankii dhallinyarta qaadkii qaato, dee mas-uuliyaddii reerka uu gabaya. Waxaynu u baahan nahay in dhallinyartu ka foojignaato oo nolosha uu abuuray iyo reerka uu abuurtay qiimihiisa fahmo, oonun qaadkani qaadan iyo balwaddani qaadan oo reerkiisii bannaanka uga saarin. Marka waxaynu u baahanay dhammaanteen ka dagaalanno in balwadaha iyo muqaadaraadka dhallinyarteennii iyo reere qoysaskeennii duminaya inaan dhan uga wada jeesanno, oon xagga diinta iyo islaamka iyo wanaagga aan u jeesanno. Dhammaanteen waxaan u baahannahay haddaynu reer Somaliland nahay inaan iscafinno, inaan wanaag ka wada shaqayno, xumaanta iska wada reebno. Taasaynu ku gaadhaynaa waxaynu rabno. Adduunyadu mucaamilay ku wada nooshahay, sida innagu inta dhexdeenna aynu mucaamilo ugu nool nahay aynaan u kala maarmin iyo caalamkuna u kala maarmin. Caalamka aan rabno in wax inagu darsado ama aan rabno inaan ka mid noqonno, waxaan u baahan inaan tusno inaan nahay ummad wax lagu darsan karo oo akhlaaqiyaad leh oo maaragtay wax la gashan karo. Sidaa darteed waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland maanta waa inay u diyaargarowdaa nabaddii Ilaahay uu siiyey, doorashooyin nabada inoo dhacay. Sidaa darteed waa inaan gacmaha isku qabsanno inaan wanaaggeenna, haddaan innagu iswanaajinno, adduunyada iyo cid walba iyo Ilaahay bayna kor noo qaaday karaamadeenna iyo sharafteenna. Sidaa darteed waxaan mar labaad hambalyaynaya ummadda reer Somaliland, ku hambalyaynaya ciidda odxada, ciidda barakaysan Ilaahayna siiyey. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in dhammaanteen inta xanuunsanna Ilaahayna caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay u siyaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.